Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee galbeedka si lamida koonfurta dalkaasi, ayaa soo bandhigay garab istaagga shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada walaalahooda dalka Suudaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sokeeye, waxaana uu ka warbixiyey murugada iyo sidoo kale dibudhicii xanuunka badnaa ee dalkeena uu soo maray dagaaladii sokeeye, oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha iska haystaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen samaantiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dul istaagay sida nabadda ay door weyn kaga qaadan karto horumarka bulshada, kobaca dhaqaale iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed oo dhab ah, taasoo dani ugu jirto Suudaan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay dhinacyada heshiiskan in si rasmi ah loo fuliyo heshiiska nabadeed ee Jubba, kaasoo yeelan doona saameyn mug leh oo lagu gaaro nabad waarta, xasilooni iyo rajo ay hesho, isagoo xusay marxaladihii iyo sidoo kale dadaaladii lasoo maray in laga gaaro heshiis ay ku jirto nabad waarto.
Most notably, His Excellency Abdul Fattah al-Burhan and his Prime Minister, Dr. Abdullah Hamdok, as well as all stakeholders for playing an important role in making this peace agreement possible.
Mudane Salva Kiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaanta Koofureed, madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxda horkacaya wafdiyada dowladaha matalaya, marwooyin iyo mudanayaal martida sharafta leh, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan ka qayb galo munaasabadan loo sameynayo nabadda, xasiloonida iyo midnimada Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Salva Kiir sida uu gogasha ugu fidiyey heshiiska nabadeed ee Jubba iyo casuumadan muhiimka ah ee uu ii fidiyey aniga iyo wafdigayga. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Mudane Cabdulfataax Al Burhaan, madaxweynaha Suudaan, ra-iisul wasaarihiisa Mudane Doctor Cabdalla Xamdook iyo dhinacyada ka qayb qaatay in heshiiska nabadeed uu noqdo mid suurto galay. Dabcan, maanta keliya ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda Suudaan, balse waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ah ee dhiirigeliyey islamarkaana taageeray geedi socodka nabadda, sida dalkayga oo kale. Muhiimaddu waxa ay tahay inaan si wada jira u xusno in maalintani ay tahay bilowga in la helay miro dhalka ay nabadduna dhaxal siiso, taasi oo ay tahay inay ku fara adeegaan dhammaanba reer Suudaan iyo shucuubaha kale ee gobolka Geeska Afrika.
The Juba Peace Agreement is important for Sudan in many ways, but most crucially because the entire process was owned and led by the Sudanese government and people. And of course, the facilitation of President Salva Kiir. As His Excellency Prime Minister Abdullah Hamdok stated earlier in the process, quote, "This is Sudanese peace made with our own hands and by our own efforts," end of quote. The effective implementation of Juba Peace Agreement has the real potential to bring lasting peace, stability and hope to Sudan with the end to hostility in Sudan. The silence of guns in these regions will also mean a better future for our entire region and by extension the whole world.
Intaasi kadib, magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxaa shir haatan ugu socda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale dhigeysa Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho oo ay labada dal wadaagaan. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa booqan doona goobo dalka Eritrea uu ka fulinayo mashaariic kala duwan iyo sidoo kale meelo kale. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.